Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweeney Horn Cable TV oo caawa kaga imaanaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrin doona anigoo ah Maxamed Salaad. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ee Falastiin. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka jawaabtay hadallo ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaa taageeray heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haween ee Horn Cable TV.